Kasta milix baa u qoyan. Qof kasta qabyo noloshiisa u dhex taalla baa jirta. Qofna ma aragtid qabyada u taal. Wax kastoo weyn oo macnale oo adduunka yaalla oo qof damcaa waxay u baahan tahay dadaal, juhdi, rafaad, safar dheer, saxariir, adkaysi, journey dheer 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 bay u baahan tahay. Shortcut waad heli, way dhacdaa. Waxyaabo badan baa shortcut loo maraa, laakiin wax kastoo si fudud lagu helaa ma waaro. Hami weyn inaad yeelataa mushkiladda maaha, laakiin mushkiladdu waxa weeye inaad hamiga weyn la raadiso hadda inaan helo, dariiq yaroo fududna inaan ku helo. Labadaasi waa laba isdiido oo aan isgelayn. Wax weyn baan rabaa, haddaan rabaa, si yaroo fudud baanan u rabaa. Waa isdiidooyin aad u kala fog. Hami weyn yeelashadiisu waa muhiim. Hami weyn yeelashadiisu waa lafdhabarta noloshaada. Qofka aan damcin meelaha sare ee noloshu weligii wuxuu ku noolaadaa godadka hoose, dhaska iyo boodhka iyo faqriga iyo bisaaradda iyo maaragtay macnola'aanta iyo bilaa ujeeddada ayuu ku dhex noolaadaa. Waana runtii meeqaam ay tahay inaad ka dagaalanto oo aad ka dadaasho inaanad marnaba ku noolaan.
Adduunyada tiirarka kor u hayaa waa dadka intaad aaminsan tahay in kaa badan ku aaminsan. These are the people dadka successful ka sameeya. So qof baa waxaad arkaysaa markuu xaggaa ka soo baxo, iftiinka indhihiisa ka muuqanaya iyo siduu kugu farxayo dhool cadayntiisa, aad odhanaysaa, "Ah, haddaan fail garooba, aniguna ma fail garoobin. Waxaan fail gareeyey ninkaa aaminay inaan intaan ahay in ka weyn aaminay."
Qof kasta oo ku fikira halkuu joogo inuu kor uga yara kaco, khasab waxa la kulmaya culays. Culayskaasina wax kale maaha, it's nature, waa wax iska caadi ah. Oo waxaa markaad fuusho, marka diyaaradda, intiina diyaaradda raacda, marka diyaaraddu fuulaysa hawada, turbulence badan bay leedahay. Waxay leedahay dhaqdhaqaaq iyo cabsi badan, shanqar bay leedahay, gariir bay leedahay, lightska way shidayaan, suumanka geejastaa la odhanayaa, dadka ka dhex shaqeeya way fadhiisanayaan. Waxaad moodaa mini emergency, mini emergency baad moodaa intay fuulaysa hawada. Laakiin markay fuusho hawada ay gaadho 20 feet iyo wixii ka sarreeya, laydhashaa la damiyaa, suumasha iska dabciyaa laydhahaa, dadka ka shaqeeyaa soo baxaa, cunto macaan baa lagu siiyaa, musqushaad gali kartaa, it's okay. Noloshuna waa saasoo kale, sida caadiga waa sidaa. Waxa ugu daran markaad fuulaysa jaranjarada. Markaad fuusho, it's beautiful. Waxaa jira macallinkayga quote aad u cajiib uu leeyahay: "It's always lonely at the top, but you eat better." Xagga sare mashquul maba ahaba, maba noqoto mashquul, waa firaaqo xagga sare, waana cidlo, laakiin si yaro macaan baad u cuntayn, cunto yaro fiican baad cuni oo aad ku raaxaysato. Dadku ma rabaan inay fuulaan. Fuulidanaa dadkii Ilaahay mushkilad kaga dhigay. Caqabadahan ka warranay waxaa la kulmo qof kastoo isku daya inuu wuxuun qabsado, danihiisa raacdo, ama isagu isbedelo, ama wax uu isagu bedel isleeyahu karo bedeli karo.